Guulihii August 25 iyo maalintan ciidamada oo waxa weeye maxaa keenay in sidan loo weyneeyo oo reer SSC August 25 ay weyneeyaan? Iyo dadka qaar ba waxay leeyihiin maalintii maamulkooda la sameeyeyba ma aha. Waynu ognahay Firdhiya markaa waaba la dhaariyo, madaxweynu ahaa ama hogaamiyuu ahaa. Waay maalintan u tahay maalin isbishara. Soo dhowo, Cumar.
Haa Mukhtaar, aad baan idiin salaamaya adig iyo Faarax iyo dhammaan akhyaarta oo dhan. Cabdiwahaabna waa salaamaya, Jimcaale iyo ool Gaas iyo Cabdigaroon Helisam halka ka arkaa. Horta si guud madaxweynihii bal hadduu inoo imanayo waa arkaynaa. Mar dhoweed saacad ka hor buu ka yimi jiidda oo ciidamadii oo kulankii maanta uu la yeeshay ciidamada iyo salaantii maanta uu ciidamada ka soo qaadanayey. Halkaasaa lagu wada qadeeyey maanta oo Salinta Oog oo 7 kilomitir u jirta meesha la yidhaaha Oog. Halkaasuu madaxweynuhu maanta joogay iyo qayb ka mid a saraakiisha ciidanka, xildhibaano, wasiiro, guddoomiyihii baarlamaanka. Halkaasaa bulsho weyn oo dee reer Laascaanood oo dadkii maaragtay haldoorka ahay oo dhammaanta halkaasay joogeen. Saaka madaxweynuhu Laascaanood buu ka baxay, magaalada caasimadda ah, kadibna wuxuu sii maray tuulooyinka ilaa meesha la yidhahdo Salinta u dambaysa laga bilaabo Laascaanood, Adha Caddeeye, Guumays, Canjiid, Yagoori, intaaba uu sii maray. Intaaba wuxuu kula kulmayey ciidamo oo maaragtay fadhiisima kule saldhigga ugu weyn ee aagga intaa laamiga ee Yagoori ayuu isagana kasii qaatay salaanta. Markii dambe wuxuu gudbay Guumays iyo ilaa iyo uu barta u dambaysa ee ciidamada fadhiisinka u ah oo meesha la yidhaaho Salinta uu tegey. Horta xalay waxaa dhacday nimankii xalay korjooga is heshay halkaas Salinta Oog dusheeda, waxbaa laysku tuurtuuray xilli dambe markii halkan aanu spaceka ku haynay. Xalay waxaa baxday odhaha odhanaysa in berri gebigeedaba ay reer SSC dagaal ku xusayaan 25 August. Runtii Mukhtaar, waana anigu saan jeclaa, anigu maba rabin in lagu xuso si kale. Anigu waxaan doonayay in maanta duulaan lagu ekeeyo Oog yeelaa Caynaba yeelaa Ceeldhaab. Anigu saasaan filayey. Dagaal dagaal baa lagu xusaa, Hitler baa laga hayaa iyo ninkii la odhan jiray Joseph Stalin ee Sovietka hogaamin jiray. Marka anigu saaka waxaan rabay in duulaan lagu ekeeyo, isla markaana hal mar lagu dhaqaaqo min Ceeri Gaabo ilaa iyo Oog ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qorlugud, saf ballaadhan in maanta saaka lagu dhaqaaqaan rabay, sababtoo ah intaba dee intaasoo geeshash ciidama u diyaarsan baa hor fadhiya, maaqan goor ay ku dhaqaaqi doonaan oo amarka unbay sugayaan. Xalay markii korjoogadu is heshay oo wax laysku tuurtuuray ayaa markii dambena da 30 baa loo rakibay, ilaa laba jeer lagu ridayo. Mar dambe waxaa maysan soo tuurin, dib dambena looma arag. Xalay saasay ku dhammaatay. Saaka qorshuhu wuxuu ahaa in waaba laysku khilaafo. Ragga qaar waxay dhaheen meeshan dee aanu ku soconno, ragga qaarna waxay dhaheen madaxweynaha salaan ha la siiyo, dagaal ayaan la gelin, madaxweynaha jiidda jooga, kadibna aynu dee wixii dambe dee waa lagaba joogay. Madaxweynaha maanta salaan buu ciidamada ka qaatay. Waxaa lasoo bandhigay qayb ka mid ah hubkii meesha lagaga diirtay 25-kii Augosto sanad ka hor iyo saanadii ciidan iyo qaniimadii meeshaas fallar ka mid ah oo guutada madaafiicda qayb ka mid ah lasoo bandhigay. Sawir yar baa laga qaaday, xataa sawir weyn lagama qaadin. Halkaasi sawirkaas uu ahaa. Salaantiina madaxweynuhu waa qaatay, wuxuuna ugu haniyeeyey loona bixiyey maanta ee 25-ka Augosto inay noqoto maalinta ciidanka daraawiishta SSC, sidoo kale si guud ay noqoto maalin guuleedda ay leeyihiin ciidamada SSC, waayo maalin guuleedda ciidamada waa yeeshaan dunida oo dhan. Maalintana maalin aad u weyn bay ahayd runtii. Hadda kadib maalintaas waxay ku astaysan tahay maalin guuleedda ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan ciidanka daraawiishta ee militariga ah. Halkaasaa arrintaasi maanta kusoo dhammaatay. Xalay oo kale haddaan in yar dib ugu laabto, 25 August 2023 waxay ahayd habeen aad loo qorsheeyey duulaan dadka in yari ka warhaysay in lagu ekeeyo 25-kii Augosto 4-tii subaxnimo 2023-kii, laguna badneeyo sidii qorshuhu ahaa markii hore waddada bariga iyo meesha la yidhaahdo Maraaga ilaa iyo buurta Taangiga. Qorshihii habeenkaa la damacsanaa kaasuu ahaa. Dadka Ilaahay baa bur ku dhuftay. Saddexdii barhkii meelahaasaa la bilaabay. 3 saac meelaha waxaa laysku jiray meesha la yidhaha Maraaga oo ahayd meeshii ugu adkayd, isla markaana.
100 tallaabo ka sokaysa saldhiggii ugu weynaa ee dhanka bariga ee ciidamada Somaliland oo halkaa ahaa muddo ah 17 sano. Markii laysjiiday oo tarajaygii la jebiyey ciidankii ugu weynaa oo halkaa lagu qiyaasay inuu ahaa ciidan ilaa 800 ah oo Somaliland leedahay, isla markaana 3 saac gudahood lagaga saaray fadhiisinkii ugu weynaa ama dhistankii ugu adkaa Gooja Cadde ee abid laislahaa ciidamada SSC ma dhaafayaan, ayaa waxaa dhacday inuu ciidankii si degdega u jabo muddo 3 saac iyo wax yar gudahooda. Ciidankaas lama filayn inuu saa ku jabayo. Qorshuhuna wuxuu ahaa in waddada la furo bariga si logistiga Laascanood iyo Garowe la isugu xidho, waayo markii hore waxaa laga wareegi jiray dhinaca maaragtay tarajayga ah oo laamiga shadiisa ah, waana meeshii ay ugu adkayd oo marka Gooja Cadde laga yimaado meesha labaad buu ahaa. Difaacaasi saddex qaybood buu isugu jiray: kala goynta Garowe iyo Laascanood, difaaca Gooja Cadde iyo guud ahaanba taliskii dhinaca ilaa Nugaal godan ahaa iyo Dhoodi in laga difaaco buu ahaa meesha la yidhahaa Maraago. Ilaa intii u dambaysay ay fadhiyeen, hadday noqoto Xargiga, hadday noqoto Dibshabeel, hadday noqoto laynkaa dhan ee dheer oo isku xidhaya ilaa iyo Adh Caddeeye iyo galbeed wixii ka dambeeya iyo intii ay u soo mari jirtay saanadu dhaawacana ay marin jireen ayaa laga difaaci jiray taliskii ama dhistinkii ugu adkaayo difaaca ahaa oo la odhan jiray Maraaga. Ilaahay idankii habeenkaa xataa rasaas ku filan oo aan la haysan in Gooja Cadde la gelayo qorshaha kuma jirin, xataa laysma lahayn, waa laysku khilaafay. Siciid Cabdulaahi Deni oo Garowe ka soo hadlayey iyo saraakiil badan oo reer Puntland ayaa iyagu ku taliyey inaan meesha la gelin. Go'aankii ugu adkaa ayuu habeenkaa Firdhiya qaatay iyo qayb ka mid ah saraakiisha ciidanka, waxaana go'aan lagu gaadhay in waddadaa la furo subaxaa saaka ah. Jimcay ahayd. Nimankaasi markay ku jabeen taliska ugu weyn, difaaca ugu weyn uu jabay, waxaa u dhexeeya meel bannaan. Ninkii arkay baa arkee, Faarax waa arkay waan malanaya, adiguna waad aragta. Gooja Cadde iyo Maraaga bannaan baa u dhexeeya, dhagi ah oo Nugaal ah oo yaraa xoogaa meelo boholo boholo leh iyo geedgeed maaragtay geed caday iyo geedkan garanwaaga la dhaho. Nimankii markay jabeen ilaa halkaa waxaa kaga dhintay ciidan ilaa 500 ku dhow, waxoodii kale waa yaaceen dhagac. Ciidankaasi markuu yaacay oo xaggii Gooja Cadde gacannabi nin doonow waa tii dee la eryaday. Isla sidaasi la eg iyadaan Gooja Cadde la isla gaadhin bannaanka yar markii la marinayey, waxaan cidiba ka bixin, hal ninna uusan ka bixin, hal gaadhina ka bixin ciidankii fadhiyey buurta Taangiga ilaa iyo buurta Hodan. Ciidamada guutadii 12aad bay ahayd. Qof Ilaahay abuurtay oo guutadaa ka baxay ma jiro. Waxaa la sheegaa inay ahayd 250 guutada Somaliland, saas nambarkeedu weeye. Nin kama bixin. Afarta konaa lagaga wareegay, buurta dabadeeday fadhiyeen, buurta labadeeda dhinac baa lagaga wareegay, halkaa ninba kama teginba. Markii halkaana la soo jebiyey lana soo jebiyey Maraagii, waxaa si toosa nin waliba uu ugu cararay ciidankii Somaliland markuu jabay Gooja Cadde oo ahayd taliskii ugu weynaa bariga. Sidaas si la eg ciidankii Gooja Cadde joogay isaguna saddex qaybood buu ahaa. Wuxuu ahaa ciidan xagga Nugaasha difaacaya oo isla carma dhabarjebin laydinku sameeyaa, ciidan difaac u ah oo raaca labaad u ah ciidanka Maraaga oo weliba laba dhistin ah, iyo ciidan difaac u ah meesha la yidhaahdo buundada, meesha la yidhaahdo buurta Taangiga. Sidaas si la eg wixii iyo ciidan gudaha joogo dee Gooja Cadde joogay. Ciidanka gudaha Gooja Cadde ku jiray qayb waxay ahaayeen technico oo rag maaragtay waxaa uun saaraa waxaan la yidhaahdo gaandhariyada. Qaybta kalena waxay ahayd qayb iskaba qayilaysa maadaama goor hore ahayd subax hore. Qaybina waaba hurudayba yaabka yaabkiisa. Nimankii markii dee ay Gooja Cadde nimankii soo jabay oo nin waliba dee is yidhi taliskii ka gaadh ama gaadhi ka fuul ama dee ha lagu caawiyo, uu Gooja Cadde u cararay. Isla Gooja Cadde waxaa gaadhay tignikadii madaafiicda ay ridayeen ciidanka SSC ridayeen baa gaadhay. Halkaana ciidankii Gooja Cadde joogay waxaa ku dhacay inuu kala garan waayo, toloma ciidankii baa soo jabay, miyaa laydin soo galay, maxaa si ah, ma horaa loo socday, wayba isku dhex yaaceenba sida taariikhdu iyo raggii ay ka sheekeynayaan meesha galay. Waxaa dhacday In nimankii markaa dee kala yaacaan. Nugaal godan Gooja Cadde wixii ka dambeeya waa bannaan, dhoodi baa la yidhaahdaa, geedaad qabsato ma laha, boholo yaryar mooyaane oo dee tiknikadii ku daadatay markii dambe. Gooja Cadde ciidankii ka soo baxay Maraaga ka soo gudbay iyo ciidankii ka soo gudbay meesha la dhaho Buurta Hodan iyo kii taangiga ka soo gudbay taangiga biyaha ayaa isugu yimi. Halkaa wixii lagu qabanayey iyo wixii ku dhintay dee waad arkaysiin oo saf ballaadhan meydka meeshaa waran balaayadaasaa ka dhacday. Ciidanka Gooja Cadde xagga dhoodida ayaa wax yari uga baxeen Faysal Botan iyo ninkii la odhan jiray oo raggan dambe oo lasii caydhsan doono ilaa iyo Oog. Ciidanka in yar oo intii Gooja Cadde lasoo gaadhay ka baxda mooyaane, Gooja Caddana wax nafle kama bixin. 25% baa la sheegaa inay ka baxday ama 20. Wixii kale waxna lagu soo jebiyey labada meelood aan soo sheegay, waxna Gooja Cadde dhexdiisa lagu qabtay, waxna ku dhinteen tiknikadii halkaa loogu yimi iyo saanadiiba. Within halkaa markaasi waa shantii, adigu waa lixdii meelahaas iyo barhkii markii Gooja Cadde la qabtayba, ilaa Gooja Cadde laga bilaabo iyo salinta Guumays oo u dhaxaysa Guumays iyo Oog oo u jirta Oog 7 kilomitir, maadaama Oog iyo Guumays isu jiraan 22 kilomitir, waxaa la caydhsanayay 3 saac oo keliya. Isku dar saddex hore iyo saddex dambe, 120 kilomitir. 120 kilomitir 6 saac waxaa lagu jebiyey guud ahaan ciidankii Somaliland, taliskii ugu adkaa gobollada bariga, saldhiggii ugu weynaa iyo guutooyinkii ugu badnaa in the historic. Waxay u soo socdeen 26 sano inay ku yimaadaan taliskaa laga soo bilaabo Oog oo ay yimaadeen 91kii, 33ba weeyaan filayaa. Intaa ciidankaasi sanooyinka intaa lagu soo socday taliskaa ilaa Gooja Cadde, waxaad ku dartaa Tukaraq, wuxuu ku jabay 6 saac iyo badh, laguna dilay ciidan lagu qiyaaso 1500 ilaa 1700 oo qaar baan dee raq iyo ruuxdooda la arag oo marba uu roobku soo faqaa saad aragteen. Waxaana lagu qabtay 400 iyo dheeraad maxaabiisa, waxaana lagu qabtay 228 teknika ah oo ayu nooca, 11 taangi, 7 beebe, 120 suug, yaryarku xisaab malaba. Adigu waxaas shilke 37, dhashiike, bardalool, AK-47, beebe, beebeyaashu shan bay ahaa. Yacni dee lama garanayo, waxaa iyagu xisaab ma laha. Taariikhda intaa la eg ee dhacday waa taariikh saddex weji bay leedahay. Kow, lama arag talis intaa la eg iyo ciidan intaa la eg oo intaasoo sano jira oo maamula oo xooggan oo saanad leh oo tignika kala duwan leh oo ku jaba 6 saac gudahood. Weligeed Soomaaliya horta kama dhicin, ma garanaya dee inay ka dhacday Ruushka iyo Jarmalkii. Waxaana weligeed dhicin in ciidan intaa la eg oo intaa quwaddan soo sheegay leh la eriyado masaafo 120 kilomitira. Taariikhda weligay ma maqal. Kasoo gudub, waxaan dhicin taariikhda in tignika intaa la eg ciidanku infantry weligii buu jabi jiray. Ciidan infantryya maadaama uu dee bilaa tignika yahay, infantry waxaa la dhahaa ciidanka bilaa tignikada lugeeya. Waa kan saraakiisha waa soo gashay Shaaficiyihii, anigu waa ka baxayaa. Weligeed lama arag ciidan isagoo quwadda intaa la eg haysta oo infantry iyo military iyo madaafiicda goobta intaba isugu jira sidaa yar ee fudud ku jaba, oo weliba ay jebiyaan maamul jira 5 bilood. Haddii uu laga soo qaado Firdhiyo doorashadiisana jira, Firdhiyo waxaa la doortay 5tii August 2023, waxaana la caleema saaray 15kii 2023. Maxaa halkaa ku jira? 20 maalmood, 10 maalmood. Kasoo gudub, 25kiina waxaasuu sameeyey, 15 maalmood baa ku jira. Firdhiya wuxuu dooran yahay 15 maalmood markuu waxaa samaynayey. Muuse Biixina wuxuu dooraa 8 sano iyo 25 habeen, 7, 5 sano oo la doorto iyo intii loogu daray waa 8 sano iyo markaa mar horaan eegee dhowr iyo 20 habeen buu dooraa. Maamulka Somalilandna wuxuu jiray markaas 33 sano iyo bilo.
Waxaa la arkay oo dhacay markaan wixii hore dhan ka imaado, maalintaa ciidanku wuxuu gaadhay afaafka hore ee kantaroolka bariga ee Oog. Faysal Cabdi Bootaan, ammaanduulihii ciidamada, taliyihii hore ee guutada 12aad, madaxii hore ee madaafiicda ciidamada Somaliland, iyo waxaa lagu qabtay 42 sarkaal oo isaga ka sarsareeya, dhowrna isaga la siman tahay. Dadku waxay moodaan Faysal inuu ugu sarreeyo dadka meesha laga qabtay. Garhka yogolku waa corneyl, waana ninka ugu sarreeya ciidamada aaggaa lagu qabtay. 42daas sarkaal inta kale waxay isugu jiraan saraakiil dhexe, dabley, maaragtay ciidan iska saraakiil dhexe ah, iska askar normal ah, iyo maaragtay ciidan iska maaragtay infantry oo maaragtay dee sidiisa gaarka u tababaran. Waxaa la arkay, Mukhtaarow, maalintii weliba waxaynu awood ugu lahayn inaanu kusii socon karro Oog iyo oo laga qaxay maalintaa iyo Caynaba ilaa Ceeldhaab, bal ee aynu tegi karro Beer Qoryaale iyo ilaa iyo maaragtay Burcaagteeda. Maadaama ciidanku si fudud ku jabay, saanad badanna aan la haysan, islamarkaana saanadoodii lala wareegay, waxaa dhacday inaan lagu sii taraq tegin laguna sii fogaan. Isimada iyo qaylo ka timi beesha caalamka, qaylo Xamar ka timi, afarta koone adduunka hay'adihii ayaa soo wacay isimadii iyo Firdhiye iyo Cabdisaaq Khaliif. Joogaa la yidhi haddii allihiin alla yahay. Halkaasaa lagu joojiyey 7 kilomitir iyo haaf meesha la dhaho Oog ah. Ciidamada qaarra wayba galeen kantaroolka Oog ee dhinaca bariga ah. Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu qabtay 5 kilomitir oo Ooga isagoo u jira halkaa. Gaadhi wuxuu saaraa intuu isku aamini waayey Cabdibalihii ayaa wuxuu ka degey, wuxuu fuulay ambalaas si aan aad loogu beegsan oo weliba shirka dambe ah. Waa la eryaday, waa la eryaday, saddex gaadhi buu la cararayay. Markii u dambeysay midugod buu kaga dhacay, midna waa la banjariyey. Kii u dambeeyey oo ambalaastii ah maya, iyadoo laguba mashquulsan yahay gaadhi kaleoo Cabdibilo ah ayaa gaadhigiisiina lugta kaga dhacday rasaasi. Dhallinyaradii eryanaysay iyagoo kuwa mashquulsan gaadhigaa kale Cabdibilaha ah iyo 7 ninoo lagu qabtay uunbaa hal mar la eegay, maadaama aan dee taarget laga dhiganayn ambalaasta, gaadhigan ambalaasta ah ee meesha maaragtay taayirku kaga banjaray. Waa la eegay bal inay maaragtay waxaa ku jira. Faysal baaba ka booday gaadhigii, dig dig dig, waa isi sii daayey, waa wareey, waaba Faysal. Maba aysan garanayn markaa dhallinyaradu, dabaday u qabteen lowga, halkaa lowga ka sarreysa ayaa mid lagaga dhuftay, waa dhacay, halkaasaa lagu qabtay Faysal. Waa 5 kilomitir iyo haaf bannaanka Oog ah, dirqi buu ku geli rabay, waa laga gaadhay, atooraha ka soo gaadhay, ma maqli jirta. Halkaa markii lugta kaga dhacday Faysal waa la qabtay, mise waaba Faysal? Ma Faysal Bootaan ba ahaa? Waa kale shaydaanka iska naara, waa ka gacmaha taagaya. Lugtii baa loo duubay, dhallinyaro 7 abaa qabatay, way ku kala qaybsameen. Saddex waxay tidhi ha la dilo, aanu madaxa kaga jiidno intaan laynaga qaban, garaadadii baa inagu soo gaadhaye. Afarra way ka codbadatay oo waxay tidhi yaan la dilin, ninka taariikh buu reebayaa, waana dunidana waa la gaadhsiinayaa, yacni haddii uu halkaa ku dhintana geesi dhintay buu noqonayaa, fule la qabtay oo sawirro badan laga qaado taariikhdana gala ha noqdo, sidii Richard Corfield. Corfield maalintii la qabanayey Ismaaciil Mire iyo rag baa qabtay, ciidankii Taargooye la odhan jiray baa qabtay ee Daraawiishta. Marka lama rabin in la dilo, maadaama gabaygii hore ay ku jirtay in la soo dilo madaxiisana la keeno Taleex, waxaa batay majority-ga in la dilo Richard Corfield ninkii la odhan jiray. Saasoo kale Faysal waxaa badatay codkii ahaa inaan la dilin, maalintiina saasaa lagu soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu ahaa laba taliyuu markaas ku hayey, laba xil buu markaas ku hayey. Wuxuu ahaa ammaanduulaha guud ee markii ciidamadii intaa Gooja Cadde ku hadhay iyo taliska iyo amaan, maxaan leeyahay, dagaalgeliyaha howlgelinta, madaxa howlgelinta buu isku haystay, maadaama uu dhaawacmay ninkii la odhan jiray Cabdidheere. Kii kale odaygii duq ahaana dee uu markaa isaga laftigiisu aanu malay in wax gaadheen oo la odhan jiray Cali Barre oo taliyaha aagga beri ahaan jiray. Faysal halkaasaa lagu soo qabtay.
Waxaa loo keenay Caaqil Faysal Falaalug oo ah ninkii yidhi adoo maxbuus ah baa laykaa keeni doonaa. Waxaa loo keenay Ugaas Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo Diseembar 22-keedii uu ka celiyey kantaroolka bariga isagoo Garowe ka yimi, uu leeyahay noqda, haddaad hubaysan tihiin ma gelaysaan Laascaanood. Labada nin baa loo geeyey. Ninna taariikh buu sameeyey, wuxuu yidhi adoo maxbuusa laykaa keeni doonaa. Waa afhayeenka guddiga 33da, Caaqil Faysal Falaalug, Caaqil Cabdirasaaq Falaalug iyo ugaaska beesha Xasan Ugaas oo isna aad garanaysaan. Halkaasaa la keenay, salintii baa la keenay Faysal oo kabna laalaadinaya kabna lulaya, lowgana ay kaga taalo. Halkaasaa irbada lagaga dhuftay dhiig joojina. Waxaa lagu soo qaaday ambalastii, Laascaanood baa la keenay. 3 habeen baa lagu hayay guriga tali madaxweyne ku-xigeenka. Documentary baa halkaa lagaga qaaday Bisha Cas iyo barnaamij aan weli la soo dayn oo ay hayso saxaafadda SSC, weli lama sii dayn, waa documentary. Mukhtaarow, ciidanka halkaasi ku joogsaday, salintaa lagu joojiyey ciidanka maalintaa, dib baa looga soo noqday Oog, bartiibuna ilaa maanta joogaa. Marka maalintani waa ka baxay raallahada. Maalintani waxaa loo asteeyey inay noqoto maalin guuleedda ciidamada militariga SSC Khaatumo. Taas horta waa mid. Waxay kaloo tahay maalin weyn oo ku suntan jabkii aana weligood ka soo waaqsan doonin ciidankii 33 jirka ahaa ee Somaliland, mar dambena aana ka soo kaban doonin wixii gaadhay. Laba qodobba ugama soo kaban doonaan. Ciidan intaa la eg way adag tahay sida muddo kooban ay ugu soo dhisaan. Waxaa kaloo aad u adag inay helaan saanadda ciidanka iyo hubka iyo tiknikada oo isugu jiray hubkii dowladdii dhexe halkaa kaga tagtay iyo hubkii Etoobiya soo siisay 91kii ilaa 81 ilaa 82 Etoobiya soo siin jirtay ilaa wixii ka dambeeyey. Weligood ma heli doonaan taangiyada. Waxaa ku jira labadii taangi ee Muuse Biixi odhan jiray waxaa nala jooga boqorkii dagaalka. Mar dhow baan rabaa inaan soo geliyo muuqaalka isagoo leh dee maanta cabsan mayno oo waxaa inala jooga boqorkii dagaalka. Taangi labadaa taangi ka mid ah wuxuu ahaa taangiga ay ku weerareen Boorame, taangiga ay Oog ku soo weerareen 91kii, taangiga ay mar ciidamo badan ku jebiyeen oo ciidamadii dowladda ah meesha la dhaho Sheekh. Waana taangi dambe oo T-56 ah, waxa kale waa T-55. Soomaaliya oo dhanna waxaa yaalla gebigeedaba wax T-56 ah saddex taangi. Waa mid reer SSC lahaayeen oo Wirwir laga kiciyey, weliba waa laba kuwaasi, iyo mid yaalla meesha la dhaho nimanka Mareexaanka haya Gedo oo T-56 ah, iyo kan Somaliland laga qabtay. Inta kale ee Soomaaliya taallaa waa T-55, waa modelkii hore. Halkaasi caawa taallaa. Madaxweynuhu hadduu inagu soo biirayo is okay. Waxaa kaloo isaguna aynu keeni doonaa.